Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha wax dheerow. Waayo, walaal ayaa isaga ina soo wacay, jaaniskiisu waanu siin doonaa. Dhegayste, daawade, waxaad naga daawanaysaa warbaahinta jaamacadda SMC.
Halo, salaam
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Doodda waad la socotaa, soo ma?
Alaikum. Ya.
Barnaamijka ma la socotaa live-ka oo boqolaalka ay daawanayaan labada kanaal?
Warniyahow, awadu waa culus yahay dhinacayga, ulaas ulaasa ka jiro, ulaas weyn.
Culays badan baa jira, laakiin macnihii doodda ma la socotay?
Maya, si aan mar alla marka aan taabtay waaba ii furmi lahay, waa wareega, waa wareega.
Waaye, walaalka isagaa doodda lama socdo, ma arkayse, kolley culays baa jiruu yidhi. Walaal baa qadka ku jira, stuudiyaha live baa tahay, macnihi maxaa ku daraysaa? Ma la socotaa barnaamijka? Walaalka isagaa waxaan rajaynayaa, ma arkayse, macnihi disconnection baan kala dhex galay, laakiin waa ku celin doonaa si aan xaqiisa u siino. Dadku doodda waan u furaynaa, qof walba ra'yigiisii inuu hadli karo. Barnaamijka ma la socotaa?
Waa la socdaa. Madaxweynaha Soomaaliya iyo Turkiga iyo Eritrea iyo Masar waa la socdaa, macalin Aadanow.
Waa yahay, maxaa ku daraysaa marka? Hore u gal, anoonan ku jiibin, waktigaaga qaado.
Waxaan ku darayaa madaxweynaha Soomaaliya horta maxay ahayd, wuxuu isku riday boosaneer tii ugu darneed uu dhex fadhiyaa, Turkigana ma aaminayaan. Marka waxaan dhigayaa madaxweynaha Soomaaliya hadda wuxuu dhahay galka ciidamada waxaan adaan kugu wareejiyey Rajabow, aniga adaan kuu soo hooday. Rajab Erdoganna ma aaminayo ninkan intaas oo dowlado macnaha oo heshiis la soo galay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud meeshii ugu dambeysuu fadhiyaa official. Marka hadda waxaan ka baqayaa anigoo macnaha dowladaha uu tilmaamayo uu leeyahay Daacish ay fangarayaan Imaaraadkan iyo waxaan horumaraa la gaaray, waa laga dhegeysanaya, waa laga gudbinaya. Hadhow waxaan ka baqayaa Xasan Sheekh Maxamuud si heer magaalimaha in nafturuq loo siiyo, jugtay ku dhufteen madaxa markaan way ku yaraataa umalaynaa, markaan si heer farsamaysan u dilayaan bay ila tahay anigoo macalin Aadanow, waayo madaxweynahan markaan afkiisii dhegeysiisa ma maqlaan.
Waayahay, madaxweynaha Soomaaliya, ma arkayse, macnihii 100 heshiisuu waddamo kale uu la soo galay. Marka macnihii kuwaasi sow xarash u qaadi maayaan haddii Soomaaliya oo dhan uu hoosgeeyo Turkiga?
Haddee haddayba la socdaan dadkan horumarya gaareen, haddayba la socdaan dhaqdhaqaaqiisa iyo inuu hadda Turkiga uu joogo, sirdoomay leeyihin dadkan, ma garat?
Waay, laakiin dowladda Maraykanka iyo Ingiriiska waxay ka xanaaqsan yihiin ee shidaalada iyo macaadinta khayraadka loo saxiixay Turkiga. Waxay ku yidhaahdeen, Xasanow, annagaa ilaashanaynay dalkan intaasoo sannadood, laakiin maantay in Turkiga aad u macnihii gacanta ka gelisaa, annagana bannaanka aan ka joognaa, wax shaqaynaya maahan. Maxaa ka dhalan kara marka Ingiriiska iyo Maraykanka hadallada ka soo baxaya ee ah khayraadka, ma arkaysa, intaasi aan ilaashanay Turkiga maanta inaad u gacan geliso, ma arkaysa, macnihii aragaane, maxaa laga fahmi karaa?
Waxaa laga fahmi karaa horta Turkiga iyo maaragtay iyo Maraykanka iyo Ingiriiska dadkan dad saaxiib waay maaragtay. Soomaaliya horta maxay ahayd inay ka faa'iidaan mooye horta dhib kuma qabaan, laakiin saasay tahay waxay jecel yihiin nin walbo inuu asaga macnaha uu ku gacan sareeyo, ma garatay?
Waay, ku soco.
Marka waxaan ka baqayaa Xasan Maxamuud macnaha Maraykanka atooraha lagu ugu weyn waaye, Ingiriiskana waa mitaankiisa. Marka waxay ila tahay Xasan Maxamuud wuxuu isleeyahay ha kula degtani inay macnaha inay tahay laga yaabaa, ma garatay, inuu cararaa laga yaabaa, filada uu ku cararo. Waa ogeyd hadda ka hor diyaaradihii droniska ay kusoo direen waa atooraha lugeeyey, Ingiriiska ka dambeeyey. Horena waxay ugu cararay teendhadu ku cararay, wuxuu dhahay iga soo gaara, diyaarada ay soo wararay. Marka hadda kahor waxay dhaheen niyow ka joog meelahan aa wareegays. Marka macdantan iyo waxaan Turkiga macnaha si toos inuu macnaha ay u hoos tagaan, macnaha uu gacanta ugu geliyo ayaga marnaba ma ogola, ma garatay? Turkiga ayagana waa wada shaqeystaan, saasay tahay isma arkaa, ma garatay, isma arki karaan.
Macnihi waa geel jire, geelu waa wada jirtaa una kala jirtaa oo kale, waa iyagoo naato ku wada jira.
Haa, marka marka ayaga aqligooda way ayaga marka aqligooda way qabaan, marka macnaha way isla socdaan, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ay rabaan macnaha inay waali ay toos ay usii weelaan ay rabaan, macnaha dharka u tuurtay rabaan niyo ninkan Imaaraadka macnaha si u jukaya maaragtay madaxa jugaa kaga dhacday, macnaha mala socotaa taadi ninkan caadi maaha.
Haddana ma arkayse macnihii Waayo, madaxweynaha Soomaaliya macnihii waxaa loo sheegay isagoo taagan Erdogan caaw wuxuu u sheegay hawshaas haddaanu gelayno annagu Jaamaca wasiil mas-uul nooga ah. Maxay ka dhigan tahay? Jaamac bes aa laga dambaynaya Soomaaliya oo dhan haddaan shaqadaasi gelayno.
Jaamac Jaamaca dee waxay macnaha ay u wakiilinayaan waxay tahay Jaamac macnaha waxay ogaadeen in macnaha siyaasad macnaha oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwa la xiriiro macnaha siyaasadooda meeshay macnaha u jeediyaan oo rufiyaannimada bandeeskooda bartay, ma garatay?
Waay, laakiin hadda macnihii qaaqlayaasha beesha Hawiye ka soo jeeda waxay leeyihiin macnihii Jaamac inuu meeshaan taagnaado oo macnihii dadkeennina laga waayo macnihii sax ma ahan, eelaygan xunka ah macnihii masixiroola sidaasay leeyihiin.
Haddii
Maxaad marka ka leedahay taasi?
Qaaqlayaasha haddee tawar mahaya, ma garata? Hadda macnaha hadda sawirka waa aragtaa oo malaynayaa in hadda lasoo dhigay baraha bulshada Xasan Sheekh oo macnaha sidii doqontii oo kale oo dhinaciis keligiis dhinaciis ka socdo, kan wasiirka gaashaandhiga ahaa jiray oo sidii loo qiimeynaya ninka oo bilada xiran oo macnaha gadaashiisa soo socda, labadooda isku macnaha isku qiimo ma aha. Marka Turkiga waxaasuu ogyahay marka wasiir Jaamac maadaama xilka ay ka dhigan hataa way aaminsan yihiin Turkiga, ma garata?
Waay. Waay, laakiin wasiir Jaamac wasiirka wasaaradda gaashaandhigga hadda ma ahan, waa wasiirka dekedaha. Maxaa haddii Erdogan wasiiradiisii uu la yimaaday, Xasan Sheekh Maxamuud wasiirkiisa gaashaandhigga muxuu u wadan waayey? Maxaa Jaamac qasbay oo wasiir gaashaandhig aan ahayn haddii mar military laga hadlaayo?
Haddee ninkan waa ujeedaas macnaha wuxuu asiga macnaha wuxuu u wadanayaa wasiir gaashaandhigga, wuxuu rabaa inuu ku meel maro rabaa wasiir gaashaandhiggana macnaha hadhow markuu dantiisa uu ka gaaro inuu tag dhow rabaa, laakiin wasiir gaashaandhigga wuu la fahansan yahay macnaha qorshihiis macnaha Xasan Sheekh Maxamuud uu ka horreeya aniyo ninkan wasiirka macnaheeda gaashaandhigga Xasan Sheekh Maxamuud iyo dabadhilifyadiisa uu ka horreeya, ma garatay?
Waay, madaxweynaha Soomaaliya marka macnihii sababta ciidamo Turkiya hala isiiyo oo dhulka ah uu u leeyahay macnihii qarannimo miyay ka tahay mise wuxuu u dhaarsan yahay Soomaalida wadaniyiinta inuu baabi'iyuu doonaya?
Ciidankaas wuxuu u dalbanayaa jaceylka ma kow lambar one wuxuu rabaa horta inuu Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu ku cadaado uu ku cadaado rabaa, kadib Digil Miriflaha, kadibna macnaha Daaroodka, kadibna Dirta, kadibna maxay ahayd Soomaali oo dhan wixii wadannimo ku jirta inuu adeegsado rabaa, ma garatay? Waa beentiisa macnaha inuu fahansan yahay.
Waaya, marka Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Jamhuuriyadda dalkeenna qarannimo kama ahan in macnihii ciidamo Turkiya uu dalbada hadda iyo kow iyadoo 11 bilood macnihii kaltankiisii doorashada markii kursiga loo dhibay ay ka dhiman tahay tahayna inuu doorasho galo. Waxaa leedahay marka inuu dictaatoriyad diyaariyuu doonaya oo kursiga uu iska fadhiyo miyaa ra'yigaaga?
Haa, saasoo rabaa kursigaan igu hayo leeyahay, wax walba anaa gacanta idin gelinayo, ciidamo keensta, ciidamo Turki keena, hataa galka ciidanku waa idinku wareejinayaa, sirta waa idinku wareejinaya. Marka Turkiga ma aaminayo, ciidamana ma keenayo Turkiga, maxay Soomaaliya ma keenayo, Turkiga ma keenayo, waa ka aqli badan yahay Turkiga, waa ka horreeya macalin aadam.
Laakiin Madaxweyne Erdogan wuxuu ku yidhi niow nin la aamini kara ma tiid, waraabe laba shatoolo oo kalaa tahay. Maxay ka dhigan tahay?
Haddee haa, macnaha waxaa waaye naagtii waxaa waaye oo guryaheeda oo nin lagu dariyo macnaha la guryahaaga aya dhaqahe waa kaas aniga xilkaaga waa ii wareegay ay dhehaysa maya maya ninkii ay ku leedahay hooyadeena waa rabaa, ninkaygana waa rabaa. Sheekh Maxamuud saas waa aniyo laislama helaayo marka.
Waaya, laakiin Xasan in uu ku beer laxawsado Madaxweyne Erdogan uu yidhaahdo Imaaraadka waa kuwa idili gaaray, Shabaabkana iyagaa maalgeliya iyo Daacish, hadalkaasi saamayn intee la eg ayuu ku yeelan doonaa Imaaraadka? Falcelin noocee ah ayaana macnihii ka imaan kara Imaaraadka ka dhankaa Xasan Sheekh Maxamuud?
Imaaraad falcelin waxay ku bixinayaan horta Imaaraad waa si dad heer magaal waay, ma garatay? Macnaha Xasan Sheekh Maxamuud si macnaha xeradii ay macnaha lagu baabi'iyey macnaha jarnaadadooda way ka aamin baxeen, lama shaqeeyaan, intaan waa iska wataan macnaha caqli male. Marka Imaaraad macnaha ficilka uu bixinaya waxay tahay inuu macnaha madaxtooyada inuu macnaha diyaarado daroonaysa maaragta nooc kale ah inuu ku duqeeyaa laga yaabaa, dee madaxtooyada ay macnaha ay sawir inay ka qaataana laga yaabaa Imaaraadka si heer magaalimaha waa la fahmin.
Marka madaxweynaha Soomaaliya macnihii dhiiqada uu dhex galay ama boosaneerka isagaa isku riday oo naftiisaaba khatar ay ku sugan tahay aa leeda hadda siyaasadda xun u dheelay.
Haa, naftiisa, haa, naftiisa weli khatar weynay ku jirtaa, khatar weynay ku jirtaa naftiisa. Hadda waa u jeedaa masaajidka Cali Gaduud wuu ka soo cararay, fiir hadduu ku soo cararay dadka gadayaan masaajidka Cali Gaduud waa qabsanay, baq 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 baq, wuu soo cararay, Xamar uu soo cararay, si dhuumashaalo Xamar ku yimaado. Hadda waa la socotaa aadam adiga naftirkaaga.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya marka ma arkaysa macnihii haddii hadda Turkiga uu ku sugan yahay, haddii uu ku soo hungoobo haddana ma arkaysa macnihii maxaa laga sugayaa inuu sameeyo?
Ma Imaaraadku aadi? Ma Sacuudigu aadi? Ma arkayse macnihii Etoobiya waa hubaal haddaan qorshaha wax iska bedelin. Yacni haddii Turkiya sida uu rabo uu ka waayo, muxuu samayn doonaa? Haddii Turkiga sida uu rabo uu ka helana, Xasan ballanta Turkiga uu la galay iyo heshiiska ma ilaalin doonaa? Mise haddana macnihii maalmo kadib sidii heshiiskii Eritrea isagoo galay, haddana ka soo baxay heshiiskii Etoobiya galay, haddana ka soo baxay kii Eritrea galay, masaajid soo istaagay, sidaasuu ka dhigi doonaa? Ballanka ma ilaalin doonaa haddii hadda heshiis laga yeela xitaa sida uu rabo loo yeelo?
Beentiisi waay, beentiisi waay. Intuu Turkiga joogo oo keliya waaday. Hadduu kasoo tagana macnaha waa kala wareegaa. Gmail usoo dhacayo, Gmail waxaa usoo dhacayo Eritrea, Gmail waxaa usoo dhacayo atooraha lagu horta ugu horeeya aan dhahay astaqfirullah inaan dambaabina Maraykanka ugu horeeya. Sidee ku aadi kartaa leeyahay Turkiga niyo erdaradaada macnaa haddaan madaxtooyada kugu duqeynay dhahayan Maraykanka mana duqeynayo ugu hanjabayaan waa iska fuliya Xasan Sheekh Maxamuud. Iyo dhambaalo kale waxaa usoo dhacayo Gmailo badan usoo dhacayo oo wadamada hadda asiga heshiiska ula galay uu leeyahay kuwa Daacish ay fangareeyaan Imaaraadka waay baq baq baq. Adiga Gmailo badan usoo dhacayo odayga waa wareersan yahay. Hadda waxaanba ka baqayaan sidii Bisaar sidoo kale inuu iska cararaan ka baqayaan. Hadduu carari lahaan waxaan dhihi lahaa madaxweyne ku meel gaar ahaan loo doortay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waa nin hadda xoogo macnaha asiga dhaama 100% ayaa taagan ninkan Xasan Sheekh Maxamuud.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa muwaadin Soomaaliyeed oo ka midka malaayiinta maskaxdooda xorowday ee Soomaaliyeed oo istuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Waanu mahadnaqaynaa Rabulciza ka sokow, adinkuna waa mahadsantihiin. Waxaa weeye maskaxda dhalinyarada labka iyo dhadiga ma arkaysa ayaanu baadhi doonaa, bacdama waddankeenna ma arkayse macnihii uu u baahan yahay badbaado. Walaal baa qadka ku jira. Dhegayste daawade, soo dhowow. Stuudiyaha Southern Media Corporation ayaa hadda toos ugu xidhan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya safarkiisii Erdogan iyo Turkiga maxaa kaaga baxaya?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa warbaahinta MSC waan salaamayaa SMC iyo macalinka lugeeye oo aan muddo ilaa 3 sano ilaa 4 sano aan ku xidhanahay.
Salaamullah.
Iyadoo caawana ay tahay habeenkii horreysay ee aan ka dhiibto afkaartayda aan ka dhiibto. Horta niyo haddii aan soo koobo hadalkayga, ninkan Xasan Sheekh Maxamed le horta wuu waashay. Ninkan beri hore waashay, dadkun baa moodaya inuu ninkan nin nool yahay. Ninkan waa nin beri hore waashay horta niyo oo qalfoofun baa socda moogta. Shirkan imika shirkan Turkiga uu tegay ee imika Erdogan uu tegay, waxana waa wixiisii kolba meel intuu tago uuna wax iska odhanayay, kolba meel uu tago wuxuu iska tegayay, kol Imaaraadka gacan lagaga soo jebinayay, kol wax la soo gelinayay. Waa ninkan niyo waa nin iska xanuunsanaya. Erdoganna wuu og yahay, wax allaala wax ka soo baxayana ma jirta. Waa ninkaa iska xanuunsanaya kolba dhan iskaga roogay. Ama taa ma arkay moogtay, wax alla wax macno oo ay keenayso iyo wax loo wax faa'iido ay keenaysaa ma jirta moogtay. Waa ninkaa iska xanuunsanaya iska socdo moogtay. Waxaan xasuustay caawa riwaayadii Soomaaliya ahayd oo nin yar hinaasi jiro. Waxaan meenayaa inuu ahaa Miicaad Migan ahaa. Ninkan meesha soo maray muxuu ahaa in xaajima taabala xeryaha dawladdu galaa ay islaani jirta tiiban caawa xasuuso. Ninkan waa ninkaa iska xanuunsanaya xeryaha dawladda gelaya moogtay. Marka wax alla waxa faa'iido keenaysaa ma jirto. Waa ninka xeryaha dawladda si gelaya anu saan waan arkay moogtay.
Waaye madaxweynaha Soomaaliya marka Soomaaliya Turkiga macnihii ha la hoosgeeyo, maxmiyad Turkiga ha u noqotuu leeyahay hadda, sidaasuu ku gorgortamaya Turkiga inuu joogo. Haddaba haddii sidaasi laga yeelo xitaa ballanka macnihii ma ilaalin doonaa Xasan Sheekh Maxamuud? Isagu waa uu ka boodi doonaa haddana haddii loo yeelo.
Laa ilaaha illa Muhammad rasuul. Horta waa nin xanuunsanayo, nin waxba lagumaba aaminayaba. Ma ninkan wax wixii uu shalay cidda uu heshiiska la galay maanta ku boodaya, wax alla wax laga yeelayo iyo wax lagumaba kalsoonaya ninkaniba. Waxa maba cid aaminaysaan jirinba, lamaba xitaa Turkiya baan ka yeelayn walaa cid kale. War macalinka lugeeyo oo maanta wariyaheenaasan xitaa hadduu maanta heshiis soo dhiga aan aqbalayn oon yeelayn, iska daa dad dowlado waaweyn oo madaxweyneyaal oo dad mas-uulka ah, wax alla wax laga yeelaya ma jirto moogta iyo cid wax ka aqbalaysa aniga.
Madaxweyne Erdogan kulankii caawa Xasan markuu sidaasi soo jeediyey wuxuu ku yidhi: "Niyow, adigu laba wajiilaa tahay, laguma aamini karo. Sida aan kugu aamini karno inoo sheeg." Hadalkaasi ka soo baxay madaxweyne Erdogan muxuu ka dhigan yahay oo lagu leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud?
Erdogan iyo uu bartay, ninkan uu bartay wuxuu yahay buu arkay, iyo ninkan waa la wuu khaawisay, wax alla wuxuu yahay buu ogyahay moogta, iyo inuuna wax nacamnin lagu kalsoonaan karin.
Laba weji baa 100 weji buu ninkan leeyahay. Waa ninkii aad sheegay, waa magacii aad sheegi jirtay, sagaal wajiilihii, sagaal nin oo isku jiradii weeye. Marka Erdogan taas og yahay, wuxuu kaga kalsoon yahay ka yar ka yare, muxuu ahaa, madaxay furan baa horta, muxuu ahaa, mise TikTok buu ahaa, Cabdiqaadir Nuur Jaamac, kaasaa 100% laga kalsoon yahay ninkan moogtay. Ninkan markaa waa la og yahay, waxba waa nacam, waa dee horta meed falwaar la martay wey. Ninkan qof dhintay ma dhuuso. Ninkani wax alla wax kasta haddii la yidhaha wuu soo taagan yahay. Marka waxba waa cagar loo dhacu marmarinaya, wax alla waxa faa'iido halkaa ka imanaya ma jiro.
Waay, laakiin heshiiskaasi haddii uu Turkiya u geeyo oo meel kale waan ka xidhanahay uu yidhaahdo, waddamadii heshiiska uu la galay amni sida Uganda, sida Eritrea, sida Masar, sida Ingiriiska, sow caroon maayaan iyaguna?
Aan waxbaan aaminsanahay ninkan haddii xitaa imika soo noqdo in la dilaa baan ka baqayaa inuu ninkan horta ninkan kolley waa kii dhinsan, ciddii shay waa la dilaya. Waayo wax aniga intaa imika wada ogyihin in alla intaa wadan heshiisa loo, ama Maraykan ha noqoto, ama ha noqoto Uganda ha noqoto, ama ha noqoto Ingiriiska ha noqoto, way wada ogyihiin. Caawa warkan oo dhan waa la wada hayaa muut. Marka kolley ninkani haddii xitaa halkan lafteeda inay kuwa way ka cadhoonayaan, ma way aaminsanayaan anuu siday maanta dhow sugeen. Maanta dhaweed message bay waxay Imaaraad ku direen, fariin bay ahayd muut. Fariintana wax ka dambeeya reer galbeed baa ka dambeeyay, waa loo soo dhawaa. Imaaraadkan wuxuu shaqeeyaa reer galbeed buu shaqeeyaa.